Inaad laysankan haysatid oo kale, dowladda Turkiga oo kale, wasaaradda caafimaadka aad ka tirsan tahay, dhakhtarnimadaadii informationka halkaa lagu ogaanayo. Isbitaal kastana wuxuu leeyahay data u gooni ah.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa barnaamij idinkaga imanaya magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Intii aan joogay magaaladan waxaan ka helay Faysal Cabdi Xaashi oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka shaqeeya isbital weyn oo ku yaalla bartamaha magaalada Ankara oo la yidhaahdo isbitalkaasi Gudreed International Hospital. Faysal, soo dhowow, waa ku faraxsanahay kulankeenna. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal maanta inaan ka sheekayno in dhakhtar Soomaaliya uu daweeyo dad Turki ah oo halkan u yimid inuu dhakhtar noqdo.
Wallaahi ayaala waa mahadsan tahay. Waxa waaye wax oo la samayn kara waaye, sababtaa Soomaalidu waa dad maskax Ilaahay siiyey, meel kasta oo joogaana ka muuqdo. Annaga waxa waaye magaaladan waxaan imaanay anagoo 20 jira ah, without GPS.
Aad iyo aad.
Af Turkiga aan baranay, GPS ma jirin, moogtahay.
Masha Allah. Haye, si fiican.
Waas ka imaanay. Waxa waaye alxamdulilah, horta waxa waaye Ilaahay baa meesha aad macnaha wax walba kuu qadaray oo noloshaada ka mid ah.
Aad iyo aad.
Qul illahumma maaliku lmulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa. Ilaahay ayaa bixiyo. Marka annaga waa iska dadaalnay. Turkiduna macnaha waxa waaye qof walba 9 bilood ku dhashay. Soomaalida macnaha waxa waaye meel kasta oo joogto wax way ka qabsan kartaa. Turkida waxa waaye waxay ixtiraamaan dhakhaatiirta iyo ciidanka iyo macallimiinta. Waxa waaye aniga hadda maanta magacaygu uma yareen, waxay ku leeyihiin macallin, hoja, hoja bay ku leeyihiin, mogtahay?
Aad iyo aad.
Magacay way ku imaanayaan. Dabcan adiga waxay ku arkayaan dee shaarkaaga wadataa, dhakhtaraa tahay, ma fiirinayaan meesha ka timaada. Muhiimadda waxaa waaye ninkaa wax ma yaqaano.
Aqoontaada ma taqaanaa. Qof is soo saaray ma tahay?
Aqoontaada ay fiirinayaan. Qof is soo saaray, haa. Marka Turkidu waxa waaye dad oo arrintaas ku fiican.
Doctor, waxaan rabaa inaan fahmo magaaladan iyo waddankan iyo dadkan iyo luqadan iyo wax walba kugu cusbaayeen.
Exactly.
Cimilada waa kugu cusbaayeen.
Exactly. Waxaa waaye aniga Suudaan meel dhaan ka imaaday. Magaalada Ankara waxaan nimid oo qabow ah, weliba waxaan kusoo aadnay February winter kusoo aadnay.
Winter.
Inkastoo laakiin markaan imaanay ka hor jaamacadan soo dhigtay waxoogaa waa ii bilaabaneen, wax waa ii bilaabaneen, meelo kalena kusoo naleen. Laakiin af Turkiga waxay noqotay inaan iskuul galo oo luuqadda aan galo. Magaalada Istanbul baan ka bartay luuqadda. Waxaan dhex deganaa meel oo college ah oo adiga ninka ugu horreey madow ah aan la degaa noqday. 400 oo arday ah.
Haye, keligaa ka madow?
Kaniga basaa madow kaa. Marka maantana way kula hadlayaan dee, waa ku sheekaysanayaan, dhagaha ka maqlaysaa. Ani 6 bilood baan ku bartay luqadda.
Waay, marka dadkaas ku arkaya muxuu isleeyahay? Ninkaa cuqubaa ku dhacday.
May, waxaa ma jirto.
Haye, ninkaa madow muxuu ahaa?
Ninka may dhalinyarada Turkida horta waxay ku fiirinayaan waxaa waaye adiga saa u dhaqantid waay. Macnaha waxaa waaye anigu waa iska afgaabnaa wax badan, macnaha dhalinyarada webi waa ninka madow waxay u tahay ba melody maana way jecel yihiinba. Marka subaxii shaqada la aadaya, subaxii qof walba kala haya, toddoba sideed qof baa lagu noolyahay qolka.
Aad iyo aad.
Ayaga waxaa waaye jaamacadii aadaya, aniga luuqadda aadi jira. Marka waxaa waaye luuqadan aadaya, markaan kasoo baxo duurnimada, labada duurnima kasoo bixi jiray, kadibna turjumaan baan ahaa, waa shaqaysan jiray.
Aad iyo aad.
Qaabka macnaha systemku u shaqeeyo daatada Turkigana inaan tusuna rabnaa, macnaha ka hadalnaa iyadana computerka patient marka qaabka loo fiiriyo xogtiisa, qaabka loo qoro macnaha daawada loo qorayo kale. Haddii aniga kuu sheegayo kale, waxaa ka mid ah markaad shaqaynaysid waa inaad laysankan haysatid oo kale, dowladda Turkiga oo kale, wasaaradda caafimaadka aad ka tirsan tahay, dhakhtarnimadaadii informationka halkaa lagu ogaanayo. Isbitaal kastana wuxuu leeyahay data u gooni ah. For example, annaga hadda waxaan isticmaalaynaa isbitaalkeena metadata barnaamijkan oo kale. For example oo kale, markaan gelayno kan oo kale, macnaha barnaamijkan isbitaalka iska leh u gooni ah. Halkaana imaanaysa maalinkaa shiftiga ku jirto. Annaga waxaan u shaqeynaa 24 hours aan u shaqeynaa. Waa imaanaysaa, dhakhtar kasto wuxuu leeyahay magaciisu leeyahay, code numberkiisu leeyahay. Marka halkaana gelaysaa. Markaan galno datadeena, Allahu mustacaan, patientadii aad listiga fiirinaysaa. Marka hadda for example oo kale patientigaan aan ku tusayaa daatada, waxaa ogaanaysaa qofkan intuu isbitaal u tegay aad ka ogaanaysaa qofka. Marka bukaankan waxaa ogaanaysaa ma chronic baa qof patientigan oo xaaladiis ma halis baa, ma nin iska caadi oo bukaan socod ahaa, waa fiirinaysaa. Marka daatadaas dowladda waxay samaynaysaa in uu xogtiisa qofka aad ogaatid ayay ku siinaysaa macnaha.
Macnaha qof kasta oo isbitaal tago Macluumaadkas waa la heli karaa.
Waad ogaanaysaa. Macluumaadkiisa waa laga heli karaa. For example, hadda aniga maanta oo kale waxaan tegey gabadhan markay ii timaada hergab aan ku sheegay. Daatada markaan galno, Xitaa dhakhtarka ku qoray ayaad ogaanaysaa data marka dhex gashid. Macnaha inaa informationkii waxa waaye, for example kale haddana ka ogaanaynaa, waxaan leenahay cudurrada lagu ogyahay tanılara dhahna mugta cudurradan qofka ay qabto kale. For example kale maanta waxaa ku sheegay hergeb inay qabto. Dhakhtar ahaan magaciigaa soo baxay oo kana dhakhtarkii maanta emergency tagtay, Faysal Cabdixaashi Cabdinuur ku qoran, dhakhtar hore u tagtay saasoo kale ku qoran. Marka waxaa fiirinaysaa qofkan waxay kaa saacidaysaa datadii inay centralized tahay, ama ha joogo Gaalkacyo ama Muqdisho ha deganaado patientiga Macluumaadkiisa la wada heli kara ka Wasaaradda caafimaadka iskale datadan.
In macluumaadka la wada heli karo. Marka waxa samaysa wasaaradda caafimaadka.
Marka for example kale ani markuu qofka patientiga ii yimaado, gabdhaha nursingka waxay iisoo keenayaan vitalskiisoo kale, macnaha qofkan datadiisaana isku barbardhigaynaa wuxuu sheegayay inuu saxan tahay in kale. Kadibna halkan waxaa kaloo jira flasha jira halkan qof kasto dhakhtar kasta u gooni ah. Flashkan waxaa waaye ku tusi doonaa flashkaas anaa iska leh magacayga, macnaha datada wuxuu ku jirtaa wasaaradda caafimaadka oo kale. Waxaa ku jiro macnaha prescriptionada daawooyinka dhanaa ku jiro, daawada oo aad qoraysid sidoo kale. For example wixii waa la fududeeyaa, digitalize laga dhigay. Patientigu imaanayaa, xogta markaa ka qortid halkan waxaa la dhahaa e-recept oo kale, e waa waxa u qoraysaa daawo u qoraysaa. Markaa u qoraysaa halkaasaa ka daawa ku taabanaysaa. For example oo kale halkan waxaa jira code aniga aan leeyahay iyo passwordkeyga. Markaan dhex gala datadaas waxaan qorayaa daawadan rabo waan u qoraa patientiga. Marka way fudeen systemized. Patientiga hadhow waxaa u dhacayo daawadii waxay ugu dhacaysaa mobilkiisa ugu dhacaysaa, macnaha Prescriptionkii ayaa wuxuu ugu dhacaya Text message ugu dhacaya.
Text message. Message ahaan ugu dhacaysa.
Hadhow wuxuu tegayaa farmashiyu tegayaa. Farmashiya markuu tago maadaama waxay systemka isticmaalaan oo la dhaho waxaa jiro insurancega Turkiga SGK-ga, dowladda aad bay u cover garaysaa. Macnaha qofka bilaa hadda tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa shan daawo aan qoray macnaha hergeb oo kale, shanta daawo waxaa laga yaabaa 100 liira inuu bixiyo, lacag u dhiganto $2 inuu iska bixiyo oo dowladda inta kala kabayso macnaha marka.
Marka dadka dhakhtarnimada ka bartay waddanka Turkiga ee ka baxay caafimaadka, ma fududahay inay ka mid noqdaan bahda caafimaadka waddankan oo ay ka shaqeeyaan isbitaallada dalkan?
Hadduu macnaha professional nin Turkiga caafimaadka dadka ka bartay, ama ha noqdaan Soomaali ama ajaanib kale ha noqdaan, waxay u suurtagelayso inay systemka galaan oo macnaha luuqadii qofka hadduu yaqaano, hadduu uu qualification haysto, waa wax macnaha ka celinaya ma jiro inuu ka shaqeeyo isbitaalada Turkiga. Aniga keliya ma aha, dhalinyaro badan oo Soomaali ayaa ka shaqeysto Turkiga qeybo kala duwan, weliba qaar ay yihiin specialist, qaar yimaaday Soomaaliya ilaa Turkiga. Waxaa la imaanayay waxbarashada, waxaa loo imaanayay ilaa 80-meeyadii. Hadda waxaan u malaynayaa inay dhan tahay dhakhtarada Soomaalida ee waddanka wax ka bartay ilaa 50 in lagu qiyaasi karo, iskugu jiro dhaqaatiir guud iyo dhaqaatiir oo specialist ah.
Waaye marka heerarka dhakhaatiirta Soomaalida ay halkan ka barteen iyo culumta gaarka ah qaybaha kala duwan maxaad iga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan aniga hadda kale waxaan diyaarin doonaa oo imtixaanka ku guuleystay specializationka adiga bishii saddexaad oo sanadkan ayaan galay. Waxaan samayn doonaa aniga laftiga dhakhtarka wadnaha ayaan ku takhasusi doonaa oo magaalo oo Adana la yiraahdo ayaan ka samayn doonaa insha Allah. Halkaas waxaa jooga dhakhtar Soomaaliyeed oo asagana oo 80-meeyadii yimaaday, asagana waa dhakhtar infection disease ku takhasusay. Magaalada aniga aan deganaa Istanbul baan ka imid, waxaa ila deganaa dhakhaatiir oo ayaguna markaan Soomaali ka hadlayo waxaa ku jirta Soomaali weyn oo dhan, Soomaalida Kenya ka timaaday ha ugu badnaato iyo Ethiopia. Ana waxaa ila deganaa yar dhakhtar oo Soomaali ah oo orthopedic ah, dhakhtarka lafaha. Waxaa kaloo joogay jaamacaddeeda ka dhameeyey gabar ayadana Djiboutian oo infection disease ah. Waxaa kaloo jiro dhakhaatiir kaloo saaxiibanahay oo ayaguna ha noqdaan dhakhaatiirta carruurta. Iyo waxaa kaloo oo tusaale aad u fiican ah dhakhtar ka dhameeyey orthopedy oo hadda ka shaqeeya isbitaalka Digfer ayaan asxaabteena ka mid ah oo waddanka ku laabtay.
Waaye marka ardada halkan wax ka baratay ee dhakhaatiirta iyo injineerada iyo badanaa leh, ma deeq waxbarasho oo dowladda Soomaaliya usoo dirtayba mise dad iskood lacag isaga bixiya waay?
Wallaahi ayaalo way isku jiraan dhalinyarada Soomaalida ah badankood, inkastoo 2011-kii markii Soomaalida ay Turkiga tageen dhalinyarada badan oo waxbarashada halkan loo soo diray jirto. Waana ka xumahay, laakiin inkastoo badankood dhalinyarada markaan runta isku sheegan anaga Soomaali baana ay ka faa'iidaysan ka tageen. Laakiin way isku jiraan, macnaha qaar scholarship ku yimaaday iyo qaar lacagtooda iska bixiyay way iskugu jiraan.
Doctor Faisal, markaan leenahay gargaarka degdega ah, qaybtan hadda aad takhasuskaagu yahay aad qaabilsantahay hadda isbitaalkan aad joogto, gargaarka degdega see u shaqeeya?
Maxaase ka duwanaa markii aad dib u raacdo waddankeena?
Wallahi dabcan gargaarka degdega ah halkan waxaa waaye qofka bukaanka ah wuxuu u baahan yahay markuu yimaado kale, for example oo kale, waxaa waaye markiiba in qofkii si caafimaad degdeg ah, gargaar degdeg uu helo weeye qofka macnaha. Waxaa kaloo ka mid inuu qofka wadnaha MI oo kale uu ku yimaado bukaan oo isagoo macnaha wadnaha istaagay oo kale. Waxaa kaloo ka mid ahaan karo qof macnaha fuuq baxay oo kale. Waxaa ku imaan karo qof oo gaaska Gaaska oo kale Gubasho kale ku dhici karto.
Gubasho kale. Gubasho.
Waxyaabahaas oo dhan ku imaan kara bukaanka waa isku jiraan, qaar macnaha migraine oo kale, qaar maxaa la yidhahdaa dadka dumarka ahoo caadadoo kale ha noqoto, adigoo hergabka oo kale, any patient oo isku dhex jiro ayay ku imaanaya. Marka waxaa waaye marka bukaanka sida ugu degdegsan in loo macnaha In loo tacaashiyo halkaan.
Ayaad ula tacaalaysaa.
Ha qaybta aan joogo kale, calaamadan greenka markuu patient ka yimaado waa patient oo macnaha xaaladiisa fududaha oo kale, sida hergabka qabo kale. Halkan ayaa la keenaya. Waxaan sameynaynaa qalabkaana ku baaraynaa. Tusaale ahaan wixii noo yaala, qalabyada yaalo kale, waxaa ka mid ah bukaanka inaad fiirisid dhuuntiisaad fiirinaysaa kale. Hadduu hergab u yimaado kale, dhuuntiisaad fiirinaysaa, ma bararsan tahay, xaaladiisaad ogaanaysaa. Kadibna stethoscope-ka waxaa ku dhegeysanaysaa macnaha sambabadiisa dhegeysanaynaa. Marka waxaa kaloo jiro vitalska la fiirinaya. Vitalska waxaa ka mid ah patientiga waxaan ka fiirinaynaa inuu yahay hypertensionkiisa ma kacsan yahay, systolekiisa, diastolkiisa say yihiin. Ayadana xaaladahaas waxay information ka ogaanaysaa.
Kadib qaybta waa qaybta green marka.
Qaybta greenka qofka hergabka qaba iyo ay xaaladihiisa ay iska degan yihiin ayaa aad keenaysaa ma halkan ayaa loo furay, ma fahantay?
Waay.
Kadib halkan waa isla qolkii oo kale waaye. Qaybta laba labaan leenahay.
Qaybta waa green ayada.
Marka waxaa ku samayn kartaa monitoration oo kale qofka halkan markuu patient ku yimaado. Hadduu patientiga uu yidhaahdo neefta igu dhegan iyo macnaha neefta igu dhegan waxaan xanuunaya wadnaha ay xanuunaya kale markuu yidhahdo qofka, hadduu patient ku yimaado kale, waxaad ku qasban tahay inaad ECG ka qaadid patientigaas. Qaybtan yellowga ah waxaa waaye qofka macnaha xaaladiisa, for example kale, meel dhexa tahay kale ayaan keenayna halkan. Daawooyinkeena oo dhan halkan noo yaalaan aan isticmaalaynay, all the waa kuwan halkan yaalaan. For example oo kale, hadduu qofka macnaha dhiig kar qabo, Carbyl aan siinayna oo kale. Allahu mustacaan, Beloc ayaa jiro, dhiig korkiisii loo dhiciyo kale. Hadduu la yimaado qof matagayo kale ama macnaha food poison ku dhaco kale, daawooyinka la siin lahaa halkan ku jiraan ayagoo macnaha ampoule ah ayaa waxaad ku daraysaa, faleen baad kula daraysaa, markaasaad siinaysaa halkan.
Waay. Marka qaybtan waa qaybta xigto oo qofku
Iska caadiya xaaladiisa weliba macnaha.
Cagaarna waa soo dhaafay, guduudna ma gaarin.
Guduudna ma gaarin, ha, xaalad dhexe ha.
Waay.
Marka qaybtan ugu dambeysa guduudka waa lagu jiraa, patienta ku jiro. Qaybtan waa qaybta oo patientiga resuscitationka lagu sameynaya macnaha
Howlaa socota kan marka.
Ha, qayb patient qofka ku jiro qaybtan ugu dambeysa redka waaye.
Aad iyo aad.
Marka
Marka meesha hadda qofaa ku jira oo xaalad halisa ku jira.
Xaalad kula jira, qof kala kula jira, patienta ku jiro.
Ciyaalka aan la dhiganin jaamacadoo kale, aabahooda dhakhtar ah, awowgooda dhakhtar ah, adiga baar dheeraa ka soo carartay daarsi.
Aad iyo aad.
Waxa waaye.
Aad iyo aad.
Marka Amaha marka waxaa samee wax ku khasban tahay ayaga inaa wax weydiisaa ku khasban tahay.
Meelaad soo gashaan malaha.
Haddaa wax weydiinin ma kula hadlayaan adiga.
Wax kaaga baahan iska yar.
Amaha adiga.
Aad u mahadsan. Aad u mahadsan tahay.
Marka waxaa ku khasban tahay in adiga isfurfurtid oo dadkii macnaha aad Ha.
La macaamishada dabeecaddaadina wax kama dishid waaye. Aad u mahadsan tahay Doctor Faysal Cabdi Xaashi oo aan ku wareysanayay magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga oo uu ka howlgalay isbitaal weyn oo halkan ku yaala oo muddo ka shaqaynayay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Adiga.
Guul weyna ku rajaynaa.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.